حلقات العودة بستان يتنزه فيه الوجدان، حلقات تخرج أجيالا تتباهى بهم الأزمان. حلقات العودة بستان يتنزه فيه الوجدان، حلقات تخرج أجيالا تتباهى بهم الأزمان، تتباهى بهم الأزمان، تتباهى بهم الأزمان.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، وصلى الله على عباده الذين اصطفى، وبعد. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeennii Addiinu Nasiixa. Barnaamijkan oo aan aalaaba idinkaga yimaada telefishinka Kalsan, waxaan ku falanqaynaa arrimaha bulshada, diinta iyo nasaa'ixda guud, wixii aan hadba u aragno in lagala hadlo bulshada. Barnaamijkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay qodobka ah tiknolojiyada, faa'iidadeeda iyo khasaaraheeda. Waxaa weeye dee khayr wax kaama dhibe ee shar u tooghay. Faa'iidadu dhib ma laha sideedaba, laakiin waxaa dhib leh khasaaraha. Marka insha Allah waxaan aada u lafaguri doonaa khasaaraha faraha badan ama dhibaatooyinka faraha badan ee teknolojiyadu leedahay yaan aada uga hadli doonaa. Waxaan ognahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxyaalaha uu bulshada ku dadku ku manaysta waxaa ka mid ah in Ilaahay maalin walbaba cilmi cusub iyo maaragtaa horumar cusub ay dadku gaarayaan. Marka horumarkaas faa'iidadiisana waa leeyahay, khasaarihiisana waa leeyahay, waa isdaba socdaan. Laakiin waxaa weeye maadaama dadka la rabo inay ka faa'iidaan, haddana waa in layska ilaaliyaa dhibaatooyinkiisa. Waa sayf oo maaragtaa labada dhinac wax u goysa. Barnaamijkeena maanta waxaa marti noogu ah Cismaan Faarax Cali Dayax oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed, lagana yaabo inaad meelo kale aad kula kulanteen. Sheekh Cismaan, kusoo dhawow.
Asalaamu calaykum, waa kusoo dhowahay insha Allahu tacaala.
Waxaa weeye runtii waa facilities Ilaahay subxaana wa tacaala uu sahlay oo bulshada horumarinteeda iyo waxyaalo badan yani majaalo badan looga faa'iidaysto, bulshada qaybaheeda badan ay ka faa'iidaystaan, waa noocyo badan yahay. Marka waxaan rabnaa adoo noo soo koobaya ee guud ahaan faa'iidada uu leeyahay ee leedahay teknolojiyada iyo khasaaraha ama dhibaatooyinka daba socda.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Marka ugu horeyso waa ku salaamayaa Gacal, barnaamijkan qiimaha badan oo aada wadana. Insha Allahu tacala Ilahi waxaan ka baryaynaa inuu uu kula garab galo. Markii su-aashan aan ka jawaab maago, waxa ugu horeeya oo horta teknolojiyada marka aan leenahay waxaan ula jeednaa qalabka cusub ee soo baxay ee bini aadamku uu adeegsado. Ilaahay subxaana wa tacalana qur-aanka waa ku yidhi: "Callama alinsaana maa lam yaclam." Waxaysan ogeyn baa Ilaahay uu dadka uu baray. Marka waxyaalahaas uu Ilaahay uu dadka uu baray oo Ilaahay subxaana wa tacaala jiritaankiisa iyo khaaliq inuu yahay caddaynaya in bini aadamku ay maalin walba ay sameeyaan waxyaalo cusub, waxyaalo hor leh. Waxaasna waxaa weeye wax loogu talagalay in looga faa'iidaysto oo nolosha lagu sahlo, in looga faa'iidaysto oo nolosha lagu sahlo. Waxaa ka mid a marka technolojiyada markaan leenahay, marka intaan hadda ujeedno waa telefishon hadduu yahay, muxuu ahaa, combyuutarada hadduu yahay, internetka hadduu yahay, taleefanada, muxuu ahaa, gacanta, smartphoneska, waxyaalahaas oo dhan oo la isku daray technolojiyada aan hadda u qasdinayno ayagaas ayay u badan tahay. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala wax kasta uu abuuray ama wax kasta uu khalqiga uu fahamsiiyey oo ay sameeyaan, faa'iido iyo khasaaro labadaba way leeyihiin. Dadka murabbiinta oo yaqaana arrimahan waxay dhahaan, meesha annaga haddaan ka leenahay faa'iido muu leeyahay asaga bidaat technolojiyada markii laga hadlaayo, mise khasaaruu leeyahay, meel kaloo ka cilmiyeysanay u bedelan aada u qurux badan oo waxay leeyihiin sharna ma jiro, khayrna ma jiro, laakiin qofkaa raadinaya labadaba. Oo yacni waxaan ula jeedaa khayr meel kuu yaalla iyo shar meel kuu yaalla oo teknolojiyada ay la timid ma jirto, laakiin waxaa jira qof shar raadinaya iyo qof faa'iide raadinaya, qof wanaag raadinaya iyo qof xumaan raadinaya.
Marka wixii waxay soo gelaysaa hadalkaagana ku jirtay, waa silaax ama se midi laba af leh, intana af kule, intana af kule. Xagga haddii saas loogu dhuftana wax goyn karta, haddii xagga wax lagu dhufto wax goyn karta. Dhinaca kaleeto inaad xoolo ku beraysto, ku xalaaleysatid, ama wax adiga u baahantaha ku jaratidna leh oo faa'iide ah, inaad dembi iyo crime aa ku geshid, wax ku dishidna leh. Marka teknolojiyada taasoo kaleeto. Marka si guud aan u dhex galno ee faa'iidada teknolojiyada, waxyaalaha ka mid ah oo ugu horreeya rabo inaan ku horumariyo waxaa ka mid ah barnaamijkan Addiinu Nasiixa iyo telefishinka Kalsan oo hadda aan ka hadlayno. Yacni waxay ka mid tahay faa'iidada teknolojiyada. Annaga saan uga faa'iideysano ayay ku xiran tahay. Barnaamijka Addiinu Nasiixa, yacni malaayiin qof oo adduunka daafihiisa kala jooga ayaa waxay ka faa'iidaysanayaan ama nala wadaagayaan ama maskaxdooda ay kicinaysaa wax aan ka hadlayno. Haddii aysan taas jirin, way adkaan lahayd inaan hal qof macnaa teleefon kula hadalno ama warqad loo qoro ama qof kaa hor yimaad aad la hadashid, ama masaajidka ugu weyn oo haddii dad ay kasoo qayb galaan oo Addiinu Nasiixa maanta inay rabto in muxaadara ka akhrisid, laga yaabo inay 100 qof ay timaado, baynamaa hadda millions aan ku xisaabtamayno inay macnaa ay daawadaan, ay arkaan. Marka waxay ka mid tahay faa'iidada. Yacni hadda exampleka fudud aan usoo qaadan karo, yani qofkana daawanayo uu arki karo, faa'iiday ka mid tahay. Faa'iidada kaleeto haddii la xisaab maago, waktiga dhan wuu naga dhammaanayo oo isku damacna hadda inaan dhahno faa'iidadaas, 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 faa'iidadaas. Laakiin markaan si mujmalah aan u samayno, teknolojiyada maantay waa lagu xiriiraa, dadkoo dhan baa ku wada hadla, ee dadaan iska warqabin oo iswaayey baa yani si fudud. Annaga gaar ahaan, annaga Soomaali haddaan nahay, shanta qaaradood adduunkan u kala firxanay. Awalkii hore dhulkeen dhul kooban u ahaa, dadkeenu 2 beri iyo 3 beri iyo intaas inta loo socdo familkaagii, qabiiladaadi, qoladaadi inaad u tagtaa dhici karta. Laakiin hadda wixii dhulkan ku kala baxnay, ma haddana waxaa isku keen soo dhoweeyey oo aan iska warqabno, oo maanta hadda tuulo ka mida Soomaaliya shanqar yar hadday ka dhacdo, yacni waraabe ama dhurwaa ziyaado ah oo yani camalka uu qabanayo ka siyaado ah kii kale, waa ognahay maanta, waa ognahay maanta. Macnaa waxay isku keen xirtay dhulkeenni, dadkeenni, ummadeenni, waxaasoo dhan waxaa isku xiray waa teknolojiyada. Hadda waa faa'iidooyinkeeday ka mid tahay. Faa'iidada kale oo ugu muhiimsan oo inaan tilmaano u baahan waxaa ka mid ah maantay cilmi qofkii doonayo, noocuu doona ha ahaado, diin hadday tahay, hadday cilmigan kaloo dunuwiga ay tahay, kulli wuxuu ku jiraa technolojiyadaas. Wuxuu ku jiraa internetka, waxaa ku jira muxuu ahaa buxuuth islaamiya ku jirta, buxuuth taariikhiya ku jirta, buxuuth waxaa ku jirta, yani wax walba oo maanta waxaa u baahatid click yani keliya kaa xigta. Annaga marka teena gaar ahaan Soomaali haddaan ka hadalno, culummadeena Soomaaliyeed kutubtii akrin jireen oo aan laga warqabi jirin oo dhan maanta waxay ku jiraan internetka. Websiteyo Soomaali, khayr Allah ka siiya, dad badan oo wanaagsan ay sameeyeen ayaa muxuu ahaa ku jira. Muxaadaro noocaa rabtaa ogaan kartaa, tafsiir noocaa kartaa ogaan kartaa, wax walbaa ogaan kartaa in adigoo gurigaaga jooga, shaqadaada jooga, baabuurkaaga saara, danahaaga haysta, inaad mobilkaaga aa kala socotid. Waa mid taas, waaba internetka. Taleefonka laftirkiisa duruusaa lagu bixiyaa, maxaadarooyinaa lagu bixiyaa, conferenceyo muxuu ahaa dadku ay ku kulmaana lagu bixiyaa. Yacni wuxuu soo dhoweeyey wax allaale wixii fogaan lahaa oo wakti iyo qarash iyo juhdi badan lagu bixin lahaa. Marka faa'iidooyinka ku jira haddii la yidhahdo hala koobo, waa wax aan marnaba laga salgaari karin oo ah nacfiga bini aadan u baahnaayoo dhan wuu ku jiraa. Bilcagsi haddana wax allaali wixii shar jiray, wixii dhibaato jirtay oo dhan ayadana meeshay ku jirtaa. Marka ujeeddadeenna waxa waaye in wixii xaq doonaya, wixii khayr doonaya, wixii wanaag doonaya, teknolojiyadu way sahaltay, way sahashay. Hadday tahay hadda qofkii raba inuu xajiyo, xaramka aado, yacni waagii hore kumanaan mayl baa la jari jiray oo dadka ay socon jireen oo dadka qaar dariiq kusii dhiman jireen. Laakiin hadda diyaaraddaas teknolojiyaday ka mid tahay laftirkeeda la gaaray oo dadku ay ka faa'iidaysanayaan, saacado keliya aad tegi karteed. Khasaaruhuna intaasuu hareer socdaa, wax allaali wixii khasaare la sheegi lahaa.
Baaraka Allah fiik, ustaaduna. Markaan hadda aanu aada faahfaahisay faa'iidooyinkeeda teknolojiyada ee leedahay, ma kula tahay inaan annaga ka bulsho ahaan Soomaali haddaan nahay aanu ka faa'iideysano 100%, 80%, waxay doontaba ha noqotee, Faa'iidooyinkaas inaan u adeegsano oo aan ka faa'iidaysano, ama cilmigeeda ku gaarno, ama baxhigeeda aan ku raadino, ama aanu isticmaalno, ma isticmaalnaa oo ma gaari karnaa? Yacni ka bulsho ahaan xaggee wacyigeenu gaarsiisan yahay?
Bismillah, waa runtaa. Wacyigeenna internetka annaga macnaa ama teknolojiyadoo dhan markii la yidhaahdo, wacyiga Soomaalida aan annaga u isticmaalno, aniga ismalihi kolley shakhsiyan meeshii laga rabay ayuu joogaa oo dadkeennu ay uga faa'iidaysan lahaayeen. Hal jaanib keliya ama hal dhinac keliya baa ilaa markii internetka oo sida fiican adduunka usoo galay mathalan baan uga faa'iidaysanaa, oo ah waa akhbaartaas keliya, akhbaartaas keliya. Waayo hadda haddaad damacdo Carabi, haddaad rabtid baxthi adduunka jiro oo yani noocu doono ha ahaado, haddaa Carabi ku baartid waa helaysaa, haddaa ku baartid English waa helaysaa, Isbaani haddaa ku baartid waa helaysaa. Yacni luqad kastoo adduunka jirta, yacni aqoon-yahanadoodii intay fadhiisteen dadkooda uga faa'iideen. Qofkii hadda raba research inuu suubiyo oo Soomaalida uu ogaado oo taariikhdeeda ogaado oo macnaa siyaasaadkeeda ogaado, Soomaali ma lahan wax midaysan oo sax ah oo maanta intaa akhrisatid aad dhihi kartid mathalan research lagu diray jaamacada adduunka meelaha uga taala laga yaaba inaad dhiganaysid, Soomaaliya rabta inaad research ka samaysid oo wax uun aad ka qortid, ama hadda dhallaankeenoo kaleeto inay wax ka ogaadaan. Soomaali kamaysan faa'iidaysan totally kaas. Yacni wax aan ka faa'iidaysanay ma jiro. Oo macnaa hadda qof ki yidhaahda waxbaan baaraya oo raba inuu ogaado Soomaalida degaanka, aqoonteeda, cilmigeeda, taariikhdeedii, dagaaladeedii, siyaasadeedii, wax alaali waxay lahaan jirto o dhan, qofka hadda inuu baaro damco ma heli karo. Waxaa laga yaabaa inaad wax garaacdid oo magaca aa garaacday qof magaciis ku jiro inuu soo galo uu ka hadlayo wax kaleetaba oo ku wada saabsan akhbaar dhacday, qolo qolo la dagaashay, qolo magaalo magaalo ku haysata, qolo maalin wax laga dilay, shir hebelaa meel ka dhacay, wasiiraa la magacaabay, waxyaala caynkaasoo kaleeta oo aan nolosha bini aadanka oo rasmiga ah oo loo baahnaa aan wax weyn aan ka tari karin. Marka waxaan qabaa jaanibka cilmiga ahaa oo dhan oo Soomaali, waxaan ula jeedaa yani qofkii luqad kale yaqaano wax akhrisanaya waa goonidiis, laakiin qofkii Soomaali ah oo raba inuu ka faa'iidaysto, yani hadda Soomaalida xisaab oo kaleeto waagaan iskoolka dhigan jirnay, yani wixii dhan inta naloo tarjumay oo loo bixiyey muxuu ah erey bixin fiican baa xisaabtii siday u qorneedoo kaleeto. Hadda haddaad rabtid inaa English aa ku baaratid iyo methodka xisaabta loo raacay iyo qawaacidda iyo waxa la raacay, Carabina waa helaysaa, English waa helaysaa, luqa kada waa helaysaa. Laakiin qofkii Soomaaliya oo aan hadda luqadahaas kala aqoonin oo rabo maanta inuu ama physics wax ka aqriyo oo ku aqriyo luqadiisa, rabo muxuu ahaa inuu macnaa uu barto xisaab luqadiisa, uu rabo science-ka, biology, waxaas rabo inuu barto, ku tusinaysaa marka inaanan ka faa'iidaysanin. Waxyaalaha kaleeto teknolojiyada looga faa'iidaystay oo runtii maantay soo baxday arrintaas oo maantadan la sheegayo waxaa ka mid ahayd, tusaale ahaan appka muxuu ah dadka isticmaalaan oo dadka iyo smartphone-kan la isticmaalayo, dhalinyarada adduunka jirta oo wax baratay waxbay ku kordhiyaan appabkan aan isticmaalayno, programmada aan kusoo download garanayso o dhan dadaa sameeya oo dad dhalinyaradood. Marka midda aan rabay waxa maanta gabar muslimada oo Bakistaan inay tahay asalkeeda aan u malaynayo, iskool dugsi sare oo Maraykanka, maanta taana akhbaarahaas ay soo baxeen, waxay fikirtay mobileka smartphone-ka inay baterigiisa bacdama uu yar yahay aadna loo isticmaalayo, qaabkii bateriga loo badin lahaa, loo safe garayn lahaa, loo samayn lahaa. Waxay ku guuleysatay $50,000 in la siiyo shahaado caalami oo dadka muxuu ahaa arrimaha soo kordhiyey. Iskoolkeeda groupkii la waday dhowr Sacuudiyiina wiilal ah, hal wiilo Urduni ah, Philibiin, intaasaa muxuu ahaa ka faa'iidaysata oo gabadha Philibiinka ugu sarreysto 75,000 baa la siinaya. Waxaan ka wadaa marka annaga inaana ka faa'iidaysan oo teknolojiyadaha socoto, aawo cilmigeena, aawo caqligeena, aawo dhallinyaradeena, ma anaa ka faa'iidaysan. Just waxaan u isticmaalnaa oo keliya wax ka fiirsi iyo luqadeed, luqado kaleeto. Marka anigu ismalihi yacni jaanibka cilmiga ahaa Soomaali ugamaysa faa'iidaysan, kii akhbaarta un baan ku jirnaa weli.
Waaya, marka ustaad, haddii ay sidaas arrinku tahay, waana tahay, ma dhici kartaa inaan wax ka bedelno hab dhaqameedka ama qaab isticmaaleedka aan u isticmaalno? Lianno 20kii sano u dambeeyey adduunka horumarkuu sameeyey, waddankeenan waa burbursanaa.
Runtii dad meel fadhiyo oo yacni nabad haysto oo deganaansho haysto oo wax kordhin kara, luqadii baa sii lumaysa. Xataa hadda dadka dibadaha soo aaday oo wadankii kasoo tegay, meeshay wax ka kordhinayaan luqadoodii baa lumaysa. Marka waa ognahay burbur baa nagu socda, laakiin ma dhici kartaa qaab isticmaala dadka hadda fadhi kudirirnimada loo isticmaalo? Waxaan micnaha akhbaarta waxaan u dhigayaa qaab fadhi kudirirnimo ah, maxaa la sheegay, maxaa la yiri, keliya inaan u isticmaalo internet, internetka muxuu sheegay, iyo in aan website walbaba tuulo uu kasoo jeestay. Marka markaan qaabkaas habdhaqameedkaasi aan ka hadalnay uu jiro, ma dhici kartaa in aan wax ka bedelno? Seese wax uga bedeli karnaa?
Ha, aniga waxay ila tahay waa sidaa sheegtay, weli waxaan ku jirnaa qaabkii akhbaaraha iyo fadhi ku-dirirka iyo tuulooyinka magacyadooda, macnaa wax walba ay ku samaysnaayeen iyo magaalooyinka oo yacni qolo walba ay isku muujinayso oo keliya intaasaan muxuu ahaa aan ku mashquulsannahay. Waa jirtaa dad buugag ay qoreen qaarkood internetka geliyey, laakiin ayadana waxay calaaqa la leedahay waa fadhi ku-dirirkii waaye. Buugaan akrinaya midhaa intaasoo beyt ka koobana maalin akri, nin baa wuxuu kaga sheekeynaya inuu reer hebel ay yihiin, magaalo hebel ayaga ay deganaan jireen, reer hebel ayaga ay soo dejiyeen, muxuu hebelow fulano, yacni xoogga uu ku bixiyo caqligaaga ma keeni karo. Waxaan ka wadaa marka waxaas marka cid ay wax u faa'iideynaysa haba yaraatee ma jirto. Waayo sideeda marka wax aan ka hadlayna annaga waxa waa qaab academic ah. Markaa buug academiga akhrisanaysid iyo novel markaa akhrisanaysid iyo qof qiso uu qoro markaa akhrisanaysid way kala duwan tahay. Wax academiga maba jiraanba oo Soomaalida, yacni way jiraan dadka qaar qoray oo ama xisaab ama maamul wanaag ama waxyaala caynkaas kaleeto qoray, way fiican tahay, laakiin laftirkeeda weli waxaa dareemaysaa haddaa akhrisid xataa waa juhdiga qofka, juhdiga qofka waaye. Juhdiga qofka wuxuu u baahan yahay markuu qof keligiis uu yahay, uu fikradiisa uu isticmaalo, uu wax alifo, uu wax qoro, lajno kale oo muxaayida oo asaga aan shuqul ku lahayn oo interestiga ummadda waxaan akhrisanaysa, dhaqankooda, diintooda, luqadooda iyo siyaasaadkooda, amnigooda, calaaqad macnaa dad macnaa danaynaya inay wax intay la akhriyaan, fiiriyaan, saxaan, alfaada bedelaan, kabacdi last version lasoo saaro, ummadda loo soo bandhigo. Taas lama hayo marka. Laakiin qof walbaba banaata afkaari dhan Carabta moogto, maskaxdiisa yani wuxuu ka keenay ayuu qoray, ayuu soo bandhigaa. Telefishinada hadda aan fiirsanayno oo kaleeto, intaas qisas iyo kalaam iyo hadal iyo waxaa socda, wax muxuu ah ayaab u dhimanaysid oo dhinac kasta lagaa ataagayo, lagaala hadlaayo, laakiin aan kulliba aad moodinaysa cilmi aysan ku salaysnayn badankooda, oo yani habaabin ay tahay, qaab looga jawaabana aan la aqoon. Marka si looga faa'iidaysan kara, markaan usoo noqdo yani su-aasha asalkeeda, waxaa looga faa'iidaysan karaa Soomaaliya, Soomaalidu inay ka fekerto si guud luqadeenna, dhaqankeenna, diinteenna, asalkeenna, xuduuddeenna, amnigeenna, dhaqaalaheenna, tacaamulkeenna maca annaas aakhariin, yani kulli waxaasoo dhan inay Soomaali inay ka fekerto, oo qofka wax qoraya laftirkiisa hadduu asaga uu wax fekeray inay noqoto wax mujtamaca dan u noqonayo. Laakiin waxaasoo dhan waxaa kasii muhiimsan maanta Soomaaliya iyadoo burburtay oo kala daadatay, yani Ilaaha lagu mahadiyaa, dugsiyo sare, dugsiyo hoose, machadyo, jaamacado ayaa tuulooyinka iyo magaalooyinka xataa laga furay. Dadaa wax dhiganaya oo wax baranaya. Yacni weli dhibaa haysta oo yani xagga dhaqaalaha, xagga taqniyada, xagga qalabka aan technolojiyada aan ka hadlayna inay ku yar tahay. Aniga waxaan qabaa dadka asalka noo ah oo inay nahagaan loo baahan yahay waa dadkaas waay hadda wax baranayo oo meesha ku jiro, macalimiintooda iyo yani profesoradooda iyo dadka wax baraya ayaa waxaa la rabaa in ay ardadaas ay u diyaariyaan, saa aniga isleeyahay, projectyo ay so macnaa ay soo diyaariyaan, macalimiintooda ay la saxaan, kabacdi qaab academic ah loo sameeyo. Oo mathalan hadda fasal la siiyo inay macnaa xisaabtoo kale qaabkee u sahli kartiin oo kale inay carruurta Soomaalida inay fahmaan, oo af Soomaaliga dadka akhrisanaya inay fahmaan, inay soo qoraan, macalimiintooda la saxaan, wixii habaysan in internetka macnaa ay soo geliso, jaamacad hebel, iskool hebel, waxsaas hebel, saas macnaa hadday samayn lahaayeen, ani waan qabaa inay sax tahay. Waxaa kaloo iyadana marka wax sixi lahaa oo aan ku sixi karnaa, aan uga gudbi karnaa arrinta fadhi kudirirka iyo qabaa'ilka iyo sheekadooda, waxaan uga gudbi karnaa haddana dadka Inay isku urursadaan mihnad. Mihnad ani weligeyna waa sheegaa, Soomaali waxaan gafnay waxa war dowladda hadday naga dhacday, aawo dadkii mihnada yaqaana, aawo dadkii waddanka hogaaminaya, aawo dadkii aqoonta lahaa, aawo dadkii wax la bara? Intii dhaqaalaha baratay oo isku meel joogta iyo intaan meel jooginoo ka faa'iidaysanaysa teknolojiyada faa'iidadeeda aan ka hadlaynay oo isgaari kara, inay intay isla hadlaan ay soo saaraan muxuu ahaa waxyaalo dadka dan u ah, oo sidaasoo kaleeto qolo walba, amni, caskari, siyaasi, dhaqa, wax walba inta aan sheegayn, in ummaddu macnaa saas intay isku urursato, yacni qofkii raba inuu wax baxsiyo oo raadiyo. Hadda annaga luqadeena Soomaaliga oo kaleeto waa saa sheegto, waa lasii burburinaya, waa lasii muxuu ah samaynaya. Waxa marka meesha ku jira waxa waaye, war luqadii yaa qawaacid u samaynaya? War luqadii yaa muxuu ahaa toosinaya? Yani waxaa shaqo laga dhigta keliya ixtifaal ama UNESCO ama W hebel something, wax saas, yani waxyaalahaas oo kaleeta inta la sheego ixtifaal loo qabto 40 guuradii maalinka af Soomaaliga la qoray. War hala qoray, xaguu ku socdaa horta? Hadda awalka hore qawaacid ma u samayseen? Ma u samayseen naxwo iyo usuul la raaci karo? Ma u samayseen muxuu ahaa waxaasoo dhan inaysan jirin aniga aan dareensana, oo qawaacid fiican oo qofka Soomaaliga oo ereyga uu ku raadin karo inaysan jirin, yani waxyaalahaasoo dhan. Marka waxaan qabaa in dadka qaab cilmi ah, qaab muxuu ahaa academic ah oo laga faa'iidaysan karo, haddii macnaa dadka asxaabulmihanka, dadka mihnada iskale, culumo inay intay is aruursato ay kutubta Ilaahay way akhrisa, way yaqaanaane, ay sharxaan, ay ka soo saaraan. Hadda fataawa Soomaaliya oo qoran ma jira, moogta? Fataawa culummo Soomaaliyeed oo lagu kalsoon yaho inta isku ururtay, aan gruub gooni ahayn, oo yacni fiqigii, muxuu ahaa, siyaasadii, dhaqaalihii, isfurkii, isqabniinkii, isdagaalkii, qabaa'il kale celintooda, waxaasoo dhan inta fadwo ka soo saartay, maanta qof Soomaaliya intuu inta raadiyo heli kara ma jiro, sheekh. Hal wadaad oo meel ka qaylinayo oo asagana laga yaabo qayladiisa inay keentay kuwo kaloo qaylinayo inuu macnaa weerar uu ku yahay uu radinayo. Marka yani waxaa dhihi lahaa culumo, siyaasiyiin, askar, ciidamo, dhaqaalayahan, qolo walba inay wax qorto. Had waxaa sida aan ku sheegay oo kooban, bil ikhtisaar, in dadku ay mihnad isugu leexdaan. Gruub kama hadlaayo, gruub ma aha, xisbi gooniya ma aha.
Union.
Ha, union, ummad Ilaahay oo isku darsan oo isku bahaysata inay mathalan tusaale ahaan fiqiga yaqaanaan, fiqiga mawqacyo inay samaystaan,
Markaasna ay samaystaan mawqicyo ay siyaabo badan oo u xiriiraan oo emailing, grouping ama wixii lamid ah Sax wey.
ay samaystaan, ha, oo ay soo saaraan wax dadkii u noqon kara reference iyo wax loo noqdo iyo wax la raadiyey.
Waaya. Haddaan sheekhu anoo ka indilaaqayo su-aashaas, haddii aan 25kii sano u dambeeyey ama rubuc qarnigii u dambeeyey dhibaatadan haysatay almost, waxaa dhacaysay generationkii dambe oo dhan ee soo koray wadan la-aan bay indhaha soo kala qaadeen, iyo burbur iyo qax iyo qaxooti. Teknolojiyada aan ka hadlayna haddana xooggeeda waxay soo baxday intii dambe. Ayib, waalidkii marka iyo dadkii murabbiinta ahaa, maaragta duqowdii iyo dadkii caruurtaa dhalay, waxaa laga yaabaa inaysan la qabsanin, la jaan qaadin teknolojiyada isticmaalkeeda, fahamkeeda, haddii Alla ku idmaayo, maaragta sida laisugu badbedelo, sida loo download gareeyo, sida loo isticmaalo. Waxaa dhici karta mararka qaarkood ilmaha ama caruurtu in ay sheegtaan in ay homeworkyo ka samaysanayaan internetka ama ay maaragta smartphonadooda isticmaalayaan, laakiin waalidka markuu u yimaado password baa ku xiran, waxba ka garan maayo. Cunugaasna laga dhici karto inuusan ku mashquulsanayn wax uu sheeganayo, uusan ku mashquulsanayn ee wax kale uu sameynayo. Aqoon darada haysata marka waalidkii ama murabbigii waxay keenaysaa in ay gaab u dhexeeyo ilmihii teknolojiyada yaqaana isticmaalayay iyo waalidkii aan aqoonin. Maxaa kula talin lahayd waalidka noocaas?
Waxaan kula talin lahaa, talo waa tii Ilaah, oo ah inuu qofka uu horta Alla ka cabsiga asaga. Meesha waxa ugu muhiimsan, annaga dad muslimiinaha nahay, dadka muslimkaana waxa ugu horeeya oo furo u ah oo xero u ah waa taqwada Ilaahay. Gaashaan kale horta qof heli karaa waa yaryahay.
Ama maba jiraba, maba jira aan iraahdo, qof gaashaan kale heli kara lama arko. Waa taqwada Ilaahay. Taas haddaan horta ubadka lagu barbaarin oona annaga nafteenna ku barbaarin oo aanaan muxuu ahaa, waayo hadda wax yaran kuu sheegayo, waxyaalaha qaladaadka jira ama bannaan ha ka jiraan ama internetka ha ka jiraan, diintan diin xaqa inay tahay Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu sheegay iyo rasuulka waxay sheegeen, er haddaa ugu fakertid oo gadaal aa u fiirisid, yacni tatacajab, waa yaabaysaa adiga dhan inay diin xaqa tahay oo nolosha bini aadanka ilaa Ilaahay dhulkan uu ka asaga dadka dhan usoo noqdaan in muxuu ahaa loogu talagalay baa dareemaysaa. Hadda Ilaahay subxaana wa tacaala markuu yiri, ma ogtahay, mu'miniinta uu la hadlay, yaquduu min absaarikum min absaarihim, dumarkana yaqdudna min absaarihina la yidhi, indhihiina laaba markii la yidhi, waxaa laga yaabaa hadda Madiinoo kale haddii aayaddaas ay kusoo degtay, dadka deganaa dad koobanay ahaayeen, dumarkana xijaabaa loo soo dejiyo, way xijaabnaayeen oo indhahoodii, wejigoodii, korkooda lama arki jirin. So waxa garata maaha, yacni maxay indhahooda ka laabayeen? Haddaa mararka qaarkood aa ku fakertid, waxaa dareemaysaa diintaasi aayaadkaas soo degaa inaysan ayaga keliya aysan ku soconin, inaysan ayaga keligood aysan ku soconin baa dareemaysa. Oo maanta adduunka qofka meesha ugu shaysa jooga in la rabo. Waxaan ka wadaa marka xifdiska koowaad waa kaas, ka barasho ahaan iyo aqoon ahaan. Waa run, waalidiin badan caruurtooda internetka isticmaalayaan, ee taleefanada isticmaalayaan, waxay dhan war uma hayaan. Waxaa ka dhashay in ummaddii aysan war aysan isku hayn, khaasatan dadkii waaweynaa iyo dadkii yaryaraa. Dadka murabiinta oo muslimiinta, nin professor oo caan ah oo cilmi nafsigana ku takhasusay Sacuudi oo la yaqaano, Taariq Xabiib la yihahdo, yacni waa nin caan. Waxyaalaha uu dadka uu kula taliyo oo aan aadka ugu bogo, aniga aan kula talin lahaa, waxa weeye wax keligiis u sameeyena maaha, waa wax dadka murabiinta, dadka wax tarbiya o dhan ay u sameeyeen. Guriga combyuutarka yaalla, internetka laga isticmaalayo, totally waa inuusan qol kale oolin, waa inuu yaallaa qolka fadhiga. Qolka fadhiga waa inuu yaallaa oo qofka isticmaalaya dadka fadhiga ku jira oo dhan inay u jeedaan, qof weyn ha ahaado, qof yar ha ahaado, in waalidka inuu isbaro. Waxaa ka imaanaysa markaas in qofka uu is ilaaliyo, in loo jeedo. Waayo hadda qofna dhihi karo waa malaa'ig. Dunuubta weligeed ay dhici jirtay, weligeed ayay dhacaysay. Qof ismaamuli karana lama arko. Qofkana waxaa lumiya oo annaga hadda aan yani anshaxumo keliya maaha, caqiide ahaana dadka la luminayo, caqiide ahaan ayaa la luminaya. Qofkana laba meeloodaa laga lumiya, ama qof weyn ha ahaado ama qof yar ha ahaado. Waa shubho lagu furo diintiisa iyo shahwadiisa oo la kiciyo, labadaas waay. Labadan asagay ku jirtaa, meel khaaliya marka looma ogola.
Ayib, laakiin waxaa jira hadda in parental controlkaas inuu hadda adduunka uu ka gudbaayaba oo hadda ay marayso in smartphoneska iyo inuu marayo 4 giga, 4G wax la yidhahdo inay soo baxaan oo mobileka uu ku wato, adigu guriga ku control haddaa rabto, laakiin packagekii baa raqiis laga dhigay, ilmihiina waa haystaan. Waxaana la yidhi cunugii classmateka la ahaa ayaa wuxuu yidhi wuu haystaa hebel, anna waa inaa helaa smartphone. Marka cunugii smartphone baad u gaday oo waxaana ku heshay family package baad ku heshay. Marka hal lacagaa bixisaa, cunugii mid buu haystaa, gabadhii mid baa haysata adiga. Marka controlkii waa dhammaaday. Tan aha ah marka in caqiidada laga dhiso oo hadalka aa ku bilowday, taa waa biyo kama dhibcaan weeye. Maxaa kale oo tallaabo aho ama steps oo ay qaadi karaan waalidka si ay ilmahooda ugu wacyigeliyaan waxaan dhibaatada ah?
Waxa ugu wacyigelin karaan oo aniga aan isleeyahay, intaana taas ka jawaabin, waxaa yar oo maalinood mu'tamar aan fiirsanayo waxaa lagu qabtay Kuwait aan u malaynayo, waxay ka hadlayeen tarbiyadii siday waagii hore ahaan jirtay iyo siday hadda isku bedeshay. Marka wuxuu yidhi guryihii waxay isu bedeleen cibaara can funduq. Gurigii dhammaa oo reer aabba joogo, hooyo joogto, oo muxuu ahaa caruur joogeen, cibaara can funduq, yacni qof hotel degan oo kaleeto oo qof shuqul kule aan la arag. Albaabku kasoo galaya, qolkiisuu galaya, waxaa laga yaaba fadhiga inuu galo, intuu galo habartiina teleefon ku hadlayso, odaygii ama telefishin fiirsanayo, oo mid kale uu laptop haysto, mid kale uu teleefon uu haysto, caailadiiba halkaasi ku kala tagtay. Se wax garata maaha, dhibkaasi wuu jiraa. Waxa ugu horeeya marka hadda aad biyo kama dhibcaanka aad tiri, waxa weeye oo qofka celin kara waxa waaye cabsida Ilaahay oo qofka lagu barbaariyo.
Taleefanka waalidku hadduusan laftirkiisa uusan daki ahayn oo uusan la soconin oo qaabka wax loo tarbiyo ama qaabka wax loo hadla uusan haynin, way ka farabaxsanaysaa. Waxayna uga farabaxsanaysaa meeshaan ilmaha. Horta ilmahaaga waa inaad ku tarbiyeysid oo bartid. Horta mujtamacan aa u tegaysid iyo adiga waa kala dhaqan duwan tihiin. Kii adiga kula mid ah oo Soomaali kula ah oo wax kala samaynaya haddaa aragtid, asal maaha wuxuu ku dayda dad kale inaad ka dhaadhicisid waa qasab oo tira horta qofka kan wax uu ku socdo adiga ilmahaaga inaa wada hadalkaas inuu jiro waa laga maarmaan. Midda kaleeto, isticmaalka taleefanka ani totally maba qababa ilmahan, macnaa caruurahan loo sameynayo oo bahalkaas loo iibinayo in loo sameeyo ama ay wataan aslan kuma taliyeen, laakiin duruuftaa qasabtay. Haddana duruufta ama macnaa wadciga lagu jiro ayaa qasbay. Marka waa in aniga waalidka waxaan kula talin lahaa oo keliya hadday carruurtooda ay u samaynayaan inay pay as go midkaan ay dhahaan, oo ah qofka in uu ilmihiisa uu ugu shubo £5, £10 ama intaasoo dollar ama waxay noqoto waddanka uu joogo ay noqoto, oo looga dhaadhiciyo oo loo sheego ilaa teleefonkan waxaa u haysataa intaad macnaa guriga haddaa ka baxdid ama soo noqonaysid inaan kaa warqabo hebel xaggee joogtaa iyo halkaasaan joogaa, oo keliya inaad u isticmaashid. Laakiin markaad rabtid inaad isticmaashid internet ama xiriirka noocaas oo kaleeta markaa isticmaalaysid, waa in guriga lagu isticmaalaa, in laga dhaadhiciyo wey. Iskoolka haddii la tagana, dabcan iskoolka waa lagu khasban yahay, maamuluuna leeyahay, nidaam baana ka jira, waa computerkiisa inuu isticmaalo. Laakiin in ilmaha laga dhaadhiciyo inaysan isticmaalin, ani kaas waa macnaa wacdigina kama dhamaanayso.
Marka waxa weeye waalidka ha bartaan, cilmina ha u yeeshaan isticmaalka aaladahaas, isla markaasna ilmahooda ha ku tarbiyaan cabsida Ilaahay iyo Alla ku xirnaantooda. Markaan usoo dhacno dhalinyarada, aan runtii xoogga aanu saarayna, maxaa yeelay dhalinta yaryar maanta waa dadka ugu badan ee bahalkaas uu aafada ku yahay isticmaalka technolojiyada. Marka dhalinta yaryar si sahlan baa loogu duufsadaa meesha. Saaxiibadood ayaa waxay sameeyaan, waxay kala qaataan maaragta BBM ka, bahalka la yihahdo BlackBerry Messengerka, waxyaalo badan, xataa waxbaa laisugu gudbiyaa. Marka anshax xumo badan baa lagu faafiyaa internetka, Facebooka, waxay doontaba ha noqotee. Marka arrimahaas oo dhan maadaama ay jiraan, dhalintuna ay tahay kuwa ugu aan iscelin karin ama aan haddii Ilaah ku rooyahay aan arrintaasi caqli ay ku kala goostaan aanan lahayn, waalidkiina laga yaabo inaysan arrintiisaba iyo xeeladba uusan u hayninoo aqoonna uusan u lahayn, fahamna uusan u lahayn, ama ay dhici kartaba in hooyo keligeeda noolo oo ilmaha la daalaa dhacaysa siday u korin lahayd keliya, ama ay cunto u siin lahayd ama ay iskuul ugu diri lahayd, intaa ay ka badin la'dahay. Marka dhalintaa yaryar oo sahlan sida sahlan loo duufsado, miyuusan xaq naga saarnayn annaga dadka fahmi kara, ahlu cilmiga ah, dadka khibradda u leh, waxaan inay u sameeyaan barnaamijyo ilmaha soo jiidan kara oo ay mee bedelma ay ku mashquuli lahaayeen waxyaalo kale? Ilmuhu sidoodaba waa isu gudbiyaan, sida Soomaalida yani oral society u tahay, ilmuhu waa isu gudbiyaan. In barnaamijyo laga fekero oo dadka ahlu cilmiga intay ka fekeraan wax u dhigma waxa ay qeyrkood ku duufsanayaan in la abaabulo oo lasoo saaro, miyaysan ahayn?
Ha, way tahay, waana sidii horan kuu sheego, asxaabulmihna in la helo, dadkii wax yaqaanay, dadkii waxa kan samayn karay. Ummadaha adduunka jira oo dhan qolo walba taxadarkaas wuu ku jiraa. Annaga diinta Islaamka oo Ilaahayna siiyey oo wax walba noo bayaaninaysa annagoo haysana bay wax walba faraheena ka baxeen. Waxaa laga yaabaa qolo loo caabuda ama alwaaxyo ay qolo kale caabuda inay uga taxadar badan yihiin caruurtooda, yacni dhaqanka lumiskaas dhaqankooda, yacni in laga duufsado, in manhajka ayaga u rabeen laga bixiyo. Duwalaa usoo dowlado, macnaa dowlado ayaa usoo jeedo oo yacni lacag ku bixiyo oo wax ku bixiyo oo daba taagan oo macnaa ilaalinaya. Annaga dee ummaddaas iska burburtay oo dadkeedii wax yaqaanana macnaa weli ay kala daadsan yihiin, caruurteenna iyo dhalinyaradeenna inay macnaa gacanta ka baxaan waa laga soo celin karaa. Saa sheegtay, mas-uuliyaddana qofkii moodaya inay ilmihiisa asaga ay u fiican yihiin Oo ilmihiisa ay macnaa u toosistay, ha ogaado bii'ada ku xeeran waa ilmihii kale oo Soomaalida ah. Markaan gooni uga hadalno, hadday lumaan oy fasahaadaan, way ku ta'hiirinaysaa, waayo qaraabaa tihiin, inay isguursadaanaa dhici karta mustaqbalka qaarkood wiilashii gabdhuhu, in macnaa la isku yimaado, in deris la noqdo. Marka dhaqan xumada iyo falfal xumada iyo waxyaalaha qariban oo ay samaynayaan oo dhan waa ista'hiirinayaan. Ilaahayna subxaana wa tacaalana waa Qur-aanku ku yiri: "Wattaquu fitnatan laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa." Ha la iska ilaaliyo fitnooyinka, waxyaalaha macnaa oo qaribaya dadka, macnaa muctaqadaadkooda iyo sooda ha la iska wada ilaaliyo. Marka iska wada ilaaliskaas in loo wada baraarugo oo laga hadlo oo meelaha laga qayliyo way u baahan tahay. Oo dadka guryihii way burbureen, waxayna ka burbureen xataa kuwa isla joogo saas u dhisan. Annaga hadda markii guryaha burbur haddaan ka hadal maagno, waxaa qof kasta maskaxdiisa kusoo degayso. Ani adi hadda haddii naloo sheego ama ii sheegtid ama aan kuu sheego oo tiraahdo guryihii way burbureen, familadii ninkii naagto isfuraan u arkaynaa, laakiin qadiyadda waa ka fog tahay. Oo waxaa laga yaabaa odagii iyo habartii oo isqabo oo gurigii wada jooga inay ilmihiina tarbiyo lahayn, ayaga tarbiyo fiican iskula joogin, oo ilmahoodii aysan ka warqabin. Marka total waa burbursan yahay gurigaas, gurigaas waa burbursan yahay.
Ayib sheekhana, waxaa jira marka adduunyada maanta waa one village bay ku sheegaan, waxaana ka dhigay technolojiyada horumarkeeda. Mathalan, waxaan akrinaya book la yidhaahdo The World Is Flat. Marka waxaana la baray adduunka waa daa'iro, waa kooban yahay, waa wareegsan yahay. Laakiin ninkan Freeman Newsweek wax ka qorqoray ayaa buugga qoray. Waxaa la dhahaa, wuxuu u bixiyey The World Is Flat, adduunku waa fidsan yahay, oo micnaha ninka cornerka ka taagan wuxuu arki karaa, awood u leeyahay inuu arko kan kaloo cornerka taagan. Tusaale ahaan, wuxuu usoo qaadanayaa magaalada yar ee Bangalore la yidhaahday ku taala India, in laga shaqeeyo oo maaragta shaqaalaha ka shaqeynayana ay u shaqeynayaan shirkad ku taala Maraykanka. Marka kuwaa waagi intaysan soo baryin inay kuwan usoo diyaariyaan barnaamijkii maanta kuwaa ku shaqeyn lahaayeen. Marka Bangalore iyo Missouri ay si fiican u wada shaqeynayaan, aaladda internetka iyo teknolojiyada ayaana keenaysa. Haddaba maadaama bahasha faa'iidada intaa la eg ay ku jirto, annaga waxaa laga yaabaa ay caruurteenna ama dadkeena waaweynba haddaa fiiriso inay u isticmaalayaan waxa la yidhaahdo internet-ka intii yareedoo koobneed aan ka sheekeynay, akhbaaraha in laga helo, Facebooka in laisku wareysto oo saas oo kale subax wanaagsan in lais yiraahdo, aan wax badan laga faa'iidin, MSN-ka chatting maanta o dhan in laiska maaragta haddii ilaah ku la chat gareeyo oo chat roomkaas lagu jiro oo qofkii uu ku miir beelo, waqti badanna lagu consume gareeyo, time consuming badanna uu ka dhaco oo waqti badan la isticmaalo. Marka faa'iidadaas weynna waa ku jirtaa. Maxaad marka aad u tilmaami lahayd bulshada si ay u gaaraan? Horta waxaa ka maqan meesha waa cilmi iyo in knowledge loo yeesho wixii in la fahmo. Laakiin maxay kula tahay taladaada ah? War saa ha loo isticmaalo, meeshaas iyo meeshaas wanaag baa ku jiro, xaggaas iyo xaggaas ha laga leexdo, xumaan baa ku jirto. Xaggee ka tilmaami lahayd?
Waxaan ka tilmaami lahaa runtii sidaan marka hore aan dhowr jeer aan ku celcelinay oo ahayd inaan marka hore isku tarbiyeyno, caruurteennana aan ku tarbiyeyno caqiidada wanaagsan ee Islaamka. Caqiidada wanaagsan ee Islaamka markaan ku tarbiyeyno, waxaa ku jirta oo biyo kama dhibcaan ah oo Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam uu sheegay in yowma alqiyaamo dadka la keeni doono. Markii la isugu keeno meeshana ay qof ka dhaqaaqi kara meeshiisa aan la arag ilaa afar waxyaalood la weydiiyo. Afar waxyaalood ilaa la weydiiyo. Waxaa ku jirta marka cimrigiisii meeshuu qofkan ku dhameeyey, waktigiisi meeshuu ku dhameeyey, noloshiisa wuxuu kasbay meeshuu ka keenay, meeshu yacni waxaasoo dhanaa ku jira. Annaga marka sidaas haddii qofka lagu tarabiyeeyo oo loo sheego oo la yidhahdo: "Saaxib, daqiiqadahan socda oo nolosha Ilaahay uu ku siiyey, yaa inaad ka faa'iidaysanaysid, yaa inay khasaare ay kuu tahay."
Nebiga calayhi salatu slam wuxuu yidhi qof walba wuu soo kalahaa buu yidhi, qofna naftiisa ayuu soo iibiyaa, macnaa uu khasaaro geliyaa, qofna wuxuu soo iibsadaa wixii wanaagsanaa, qofna khasaaruu isgeliyaa. Marka qofka khasaaraha isgelinayo waa qof kasta oo waktigii uu uga lumay waxaan dan aakhiro iyo adduun aysan ugu jirin, dan aakhiro iyo adduun aysan ugu jirin. Teknolojiyadan saa sheegtay dad baa waxay uga faa'iidaysteen xukuumaad dhibay oo yacni ay dhaqaajin kari waayeen oo laga hadli kari waayey in Facebook 50 sano, 60 sano, 70 sano xafiisyadeeda ay dhooban yihiin oo yacni ninba ninka ka daran, tan iyo Fircoon laga soo bilaabo, uu nin walba yacni wixii raba uu samayn jiray. Waa macnaa waa la dhaafiyey. Masaarida waxay dhahaan, aan kusoo dhamaystiro, Fircoon aan la hadalnay dhe. Fircoona waxaa lagu yiri dhe ehli fircaniga yaa Fircoon, Fircoonow maxaa Fircoon kaa dhigay? Su'aal camala. Maa laa'iitu yiri xadaa ya udaami, ma helin qof i hor istaago ya uli la, qof maya yidhaahda aan waayo yiri. Teknolojiyada hadda aan ka hadlaynaa waxay sahashay dadki saas ahaa in la lagu yidhaahdo waa kaa diidnay, ilaa markii dambe xabsi la geliyay ninkii madaxweynaha ka ahaa. Yacni waa teknolojiyada markii la rabo in laga faa'iidaysto waxa ugu sahlan oo la arki kara waayo. Laakiin markuu wakti uu ku lumo oo yani dadkiis arki waayo oo tarbiyadu ku lunto, waxa fi nihaaya waa inuu qof walba u ogaado daqiiqadda ku dhaaftay Ilaahay muxuu ahaa waa ku su'aalaya. Taasaa wax xakamayn karan, taasaa laga arka.
Baaraka Allahu fiik. Ustaaduna, waxaanu maraynaa gabagabada barnaamijka. Waxaa jira teknolojiyada ka mid ah dhibaatooyinkeeda maanta, waxaa jira filimo af Soomaaligii aanu ka cabaadeynay inuu hoos u dhacayo hadda lagu turjumo, laakiin si kale loo adeegsado. Waalidkii in badan oo ka mid ah waxay ku mashquulsan yihiin musalsalaadkaas Turkida iyo maaragta iyo filmada la turjumay ee Hindida inay maanta o dhan fiirsanayaan, ilmihii kaga mashquulaan waxbarashadooda, horumarkooda aysan ka warqabin, musalsalkaas uu daba socdo. Waxaa kaloo jira aaladda YouTube-ka la yidhaahdo, sidoo kale waa aalad iska furan wey. Qof allaala qofku account buu samaysan, wuxuu rabo uu soo kusoo ridaya. Hadda heer waxay maraysaa xataa Soomaali diintooda ka baxay aysa soo bandhigaan oo ay faafinayaan diin la'aan, maaragta haddii Ilaah ku rooyahay iyo heerkay ka gaareen. Marka markaan soo koobno dhibaatooyinka tarjamaadda ee leedahay ama isticmaalka xun ee YouTube-ka la isticmaalayo waa badan yahay, wixiina waa wax ma bulshada dib ugu soo noqonaya oo dhibaateynaya. Maxaad kula talin lahayd waalidka waktigiisa ku luminaya ama qofka Soomaaliga ee filmada noocaas oo kale iyo barnaamijyada noocaas oo kale uun daba socdo inuu wax ka fiirsado ee aan wax khayr ah iyo wax wanaagsan, research wanaagsan aan sameynin?
Waa runta. Runtii markaan ka hadlo filimadan af Soomaaliga lagu turjumayo, filimadan horta la turjumo Carabta dablajay dhahaan. Filimo aan dhammaanin oo taxano ah waxaa asalka soo sameeya horta waa Mexican waaye, Mexica iskale asalka inta badan. Carabuhu ka Mexicaanka intay fiirsadaan ayay marmarna u dhigaan ayagu filin ahaan, marmarna way tarjumaan oo asagii oo tarjuma. Waxaa marka hadda booskii soo galay oo Mexicaankii ka soo qaatay filimadii waa Turkida waaye. Turkida ayaa u badan, waayo waxyaalaha ay ka hadlaan oo dhan xataa dhaqanada Islaamka kuma jiraan. Waxa ay samaynayaan waa masiibo ummadda Soomaaliyeed ku soo korortay, filimada gaalada oo dhaqanada Islaamka aan lahayn oo loo turjumayo. Filin sidiisa markii la yidhaahdo aslan waa been. Filin ba haddii la yidhaahdo waa been, wuxuu been ku yahay tamthiiliyaad waaye. Kuwo filin sameeyo oo risaale iyo waxsaas dhahayaan, nin madow oo ku jiro oo aada u foolxun ay leeyihiin waa Bilaal, nin baa waa fulaan, waa inta kidaan.
Dadka qaara marka fiirsaas ay fiirsanayaan laftirkooda waxay u malaynayaan inay wixi ay sax tahay. Dad badan horta usan u kala saarnayn. So waxa garata maaha tamthiiliyada marka inaa matasid adig gacalaa lagu yidhaahdaa, anigana halkaanan jooga, haddaa adi iska kaa dhigo dadka maxaan u sheegaya? Beenaan u sheegaya. Horta filimada meesha lagu hayo arkaysid, qodob waaba beenba la tacaamulkiisaanba sax ahayn. Qodobka kale, dhaqan islaan ma laha, waana arrin muxuu ahaa aan loo baahnayn. Qolada samaysana khayr aakhiri adduun ka heli maayaan, waa hubaal. Khayr laa aakhira walaa dunya, laanna adduun aakhira wax ka heli maayaano. Hal telefishina inuu intuu ka gato wax yar lacaga uu siiyaa dhici karta, dembiga uu socdaana ka badan. Waxaan marka rabaa ayaga inaan xasuusiyo oo keliya oo runtii ay muhiim tahay, war culummada iyo diinta islaamka iyo khayrka la sheegayo ha la maqlo. Filin aad dad aa u samaysay oo aad tusisay oo haddana dhaqanka ka baxsan oo waxyaalo anshaxumaa xambaarsan oo dad qaawanoo la fiirsanayo xambaarsan oo xambaarsan wax ummadda waktiga looga luminayo, nin sameeyow adduunna wax ka heli maysid, aakhirana wax ka heli maysid. Waa in arrintaas muxuu ahaa laga joogaa. Ta YouTube-kan kusoo gabagabaynaya, walaale, waa bilaabatay arrimahaas in macnaa dad sheeganaya inay Soomaali yihiin, aniga kalsooni kuma qabo inay Soomaali yihiin, oo sheeganaya inay diinta ay ka baxeen oo YouTube-ka ay soo gelinayaan ama macnaa internetka una laga fiirsado meel gooniya intaana tilmaamay laga fiirsanayo. Waxaan qabaa kow, ummadda Soomaaliyeed waa ummad muslimiina, saan qabo weligeyna aan sheegi jiray, waa ummad muslimiina 100%. Laakiin waxaanaan ka fekerin oo u baahan in la bayaaniyo, ummadduna ay ogaato, waddamadan markii loo soo qaxay Soomaalinimada la isku dhiibayey, dadka sharciyada lagu siinayey, inay dad badan oo Etoobiyaana, Kenyaan ah, Zimbabwe ah, muxuu ahaa waddamada Afrikaanka ah oo badan inay isku dhiibeen inay Soomaali yihiin, iyo xataa dad Caraba oo aan Soomaali ahayn inay Soomaalinimo inay isku dhiibeen, isku dhiibeen inaysan muslimiin ahayn. Yacni dadka meelahaas ka shaqeeya way og yihiin dadkaasi waa kuwaas. Macnaa mararka qaarkood ee dadka ay yidhaahdaan yacni Soomaalida boqolkiiba intaas ah gaala ah. Gaalo ma ah Soomaalida, gaalana kuma abtirsato, gaalana ma gasho. Laakiin ha ogaadaan dad badan oo Soomaaliya tan iyo waagii hore Soomaalida iyo ummadaha kale isma dhexgeli jirin, laakiin 1978kii dagaalkii 7-7 markuu dhacay, Soomaaliya dad badanaa usoo qaxay, ilaa 90kii dad badanaa soo qaxay oo aan Soomaali ahayn asalkooda oo diimo kala xambaarsan, caruurtoodii ku bartana meesha ay muxuu ah Soomaaliga ay naga badiyaan, laga yaabo diinahoodii inay haystaan. Marka waxaan qabaa waxyaalahaas kuwa samaynayana ha ka feejignaadaan, qolooyinka websiteyada Soomaalida laho soo gelinaysana ha ka feejignaadaan, dadkaasna dabagal ha lagu suubiyo oo ummadda Soomaaliyeed ee aqoonta leh, ee looyarada leh, ee muxuu ahaa ee leh muxuu ahaa murabbiinta oo aqoonta garanaya dariiqada loo maro, waa inay dadkaas usuushooda dib loo baaraan. Aniga qabaa in la soo ogaado inay Soomaali yihiin, inay Soomaali ahayn.
Sheekhana, barnaamijkeenna waa addiinu nasiixa. Kelmadaada ugu dambeysa ee naseexada ah, daqiiqad.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Nabigeena caleyhi salaatu wasalaam sida uu sheegay, barnaamijkan magaca u bixisay, maasha Allah, ee addiinu nasiixa, intay naseexada u tahay qofka ugu sarreeya ilaa qofka ugu hooseeya. Aniga marka waxaan ugu naseexayn lahaa anoo barnaamijka magaciisa uga faa'iidaysanaya in ummadda Soomaaliyeed ay Ilaahay ay ka cabsato, in ay feejignaan badan ay samayso. Dal iyo dad iyo diin intaba weerar ayaa lagu yahay, weligeedna lagu ahaa tan iyo taariikhda soo jireedka adduunka. Marka waxaan qabaa in caruuraheenna, dalkeenna, dadkeenna, ummadeenna inaan ka fakerno. Wax kale oon ku badbaadin karnana ma jirto. Horena waan u sheegay, dad macnaa wanaagsan baa waxay yidhaahdeen: lan yasluxa aakhiru hadihi alumma ilaa bima saluxa awaluha. Dadkaani ma ku hagaagi karaan, muslimiinta laga hadlaya, ilaa inay ku hagaagaan wixii dadkii ka horreeyey ay ku hagaageen, oo ah saxaabadii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam la joogtay iyo dadkii muslime tan iyo marka islaamka la fidinaya. Yacni meesha ugu xun ay gaareen waxay ahayd inay caruurtooda oo nool ay duugaan. Meesha kaloo ugu xun caqiide ahaan waxay gaareen In qofku timir intuu samaysto marna Ilaah ka dhigto, marna cuno, yacni. Laakiin markii dambe waxay ku hagaageen waa kelimada Allah subxaanahu watacaala, waa nebiga raacitaankiisa, waa Qur-aanka barashadiisa, waa diinta usoo noqoshadeeda. Wixiina weli ma fududa, macna ma cusla. Dadkuna waa dadkii, annagina waa annagii. Inaan macna aan usoo noqono waa ishagaajin karnaa. Wabillahi towfiiq, sala Allahu wasalam wbaarak calaa nabiyina Maxamed.
Baaraka Allahu fiik. Waxaa intaas noogu soo gabagaboobay barnaamijkeenii Addiinu Nasiixa. Qodobka maanta aanu kaga hadlaynay barnaamijka wuxuu ahaa teknolojiyada iyo adraarteeda ama dhibaatooyinkeeda iyo faa'iidadeedaba. Marka waa ku mahadsan yahay Ustaad Cusmaan Faarax Dayax kasoo qaybgalka uu nagala soo qaybgala naga ajiibay iyo sida waa hufan ee uu u faahfaahiyey maarata masaajidka Alrisaala ee London ku yaala. Waxaa soo jeedinayay anigoo ah Cabdiraxmaan Maxamed Jaamac. Waxaan idinkaga tegayaa ricaayada Ilaahay. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi. Bismi illaahi.
حلقات العودة بستان يتنزه فيه الوجدان، حلقات تخرج أجيالا تتباهى بهم الأزمان. حلقات العودة بستان يتنزه فيه الوجدان، حلقات تخرج أجيالا تتباهى بهم الأزمان، تتباهى بهم الأزمان، تتباهى بهم.